Iskale hataa dadka iskale, aniga Abgaala iskale, waddanka iskale, Abgaala iskale, inta kalena gub waay, Abgaalna gub waay. What you talking about, my friend?
Unugaan ha la yaabin, unugaan ha la yaabin. Adeerkiis waa aragtay, unugaan adeerkiis waa aragtay, ha la yaabin. Caqligiisu adeerkaa baray, adeerkiisaa baray caqliga.
Magaaladii Muqdisho ahayd waxay isku bedeshay magaalo qabyaaladeysan oo la kala sheegsheegto. Annagaa iska leh iyo unagaa iska leh ayay sheekadu maraysaa.
War ninka hadduu sheegaya maanta Xamar uu iska leeyahay dhowya.
Waa sax.
Soo maha ninkii shalay sara aan duminaayo oo suuq la dhacay?
Asilaa dhistay.
Soo isiga maa?
Asilaana dhistay.
Isigiyaa maanta Xamar iskale ani waxaas yaa wara Soomaaliya kugu maqlinayo laamiga lagu jiiday.
Unagaa iskale adi.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Ani hal miyaa kaaraa marka?
Waxaa aaminsan tahay in asiga hore u dumiye, haddana asiga
Horta hore ninkaa ma taqaanaa?
Waxaana khilaafkan abuuray kadib markii Senator Muuse Suudi Yalaxow uu shalay baarlamaanka labada aqal hortooda uu ka sheegay Senator Cabdi Cabdulaahi Xaashi inuu yahay soo galooti, isagoo difaacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Hase haatee waxaa arrintaasi ka xanaaqay Senator Cabdi Cabdulaahi Xaashi oo isna ku tilmaamay Senator Muuse inuu yahay isna qudhiisa soo galooti uu ka yimid Ruunirgood iyo sidoo kale Raagaceelle. Khilaafkaasi cirka ayuu isku shareeray, xargaha ayuuna goostay. Shacabka iyo sidoo kale madaxda iyo siyaasiyiinta ayaana iyagoo qudhooda waxa ay u kala qaybsameen labo, iyagoo oo markaasi kala sheeganaya magaalada Muqdisho, midba midka kale uu ku tilmaamaya inuu yahay soo galooti, mid walbana magaalada aan laga xigin. Warbaahinta ayay maanta shacabka dhexdooda magaalada Muqdisho ay markaasi waxa ay doonaan ay ku sheegayeen, iyagoo markaasi kala sheeganaya magaalada Muqdisho. Mid walba uu leeyahay magaalada Muqdisho aniga ayaa iska leh oo marti ayay ka yihiin dadka kale. Waxaase u badan beesha Abgaal oo iyagu isku caleemo saartay ama isku aqoonsaday inay yihiin magaalada Muqdisho milkiyadda magaalada inay leeyihiin.
Iskale Senator iishag Muuse Suudi Yalaxow runtiis waay, King of City waay, Ismaaciil Arka waay, unugaa iskale waay. Iishag ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xashiikh, madaxweynihii dalka waay, unugaa iskale waay. Mudane Mungab, iishag guddoomiyaha gobolka waay, unugaa iskale waay. Ayagana Soomaalidana unugaa iskale, anagana hoos imaadaa.
Unugaa iskale maxaa ula jeedaa?
Unugaa iskale hataa dadka iskale, anaga Abgaala iskale, waddanka iskale, Abgaala iskale, inta kalena gub waay, Abgaalna gub waay. What you talking about, my friend?
Ummaddii Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum. Waxaa ku hadlaysa yiinaade hoos waa wala.
War ar areegaaniyo meesha maxaa
Unu kaa askale, unu kaa askale, maxaa la horta unu kaa askale anta caasimad Soomaaliya?
Ore Koonfur
Unu kaa askale. War arda Kaaraan la tagay walaatiyo kasir. War riyow ninkaan waxay tahay ukaad wax yar, wax yar.
Mid macquul ah.
War waxaan wax la dhegaysan kara maya, mikrofonka siiniyow. War ninka hadduu sheegaya maanta Xamar uu iska leeyahay dhowya.
Waa sax.
Soo maha ninkii shalay sara aan duminaayo oo suuq la dhacay?
Asilaa dhistay.
Soo isiga maa?
Asilaana dhistay.
Isigiyaa maanta Xamar iskale ani waxaas yaa wara Soomaaliya kugu maqlinayo laamiga lagu jiiday.
Unugaa iskale adi.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Ani hal miyaa kaaraa marka?
Waxaa aaminsan tahay in asiga hore u dumiye, haddana asiga
Horta hore ninkaa ma taqaanaa? Ninkaa ma taqaanaa?
Wax yar.
Ninkaa ma taqaanaa?
Meeshaan ukaadi, wax yar, wax yar. Meeshaan hadday dhaafto caasimadii Soomaaliya, waxa waaye waxa maanta ku tashayso kuma tashayso. Meeshaan waa laisku keenay, tuugtuga lagu keenay. Caasimadan waa caasimadii Soomaaliya. Waddan kasto caasimaduu leeyahay, cid sheega karta male. Waddanka waa sharaf disheen, sharaftaa ka qaadeen, muunful cunayaa ka dhigteen bilaahi alla.
Tahay in dalka caasimadda loo sameeyahay.
Caasimadan waa caasimadii Soomaaliya.
Loo sameeyahay aaminsan tahay?
Awo.
Adi laftigaa kaa Laftigaa kaa shakisanayo.
Hal kalaa jira, hal kalaa jira. Hal kalaa jira.
Maxaa anigu
Hal kalaa jira. Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Fursad yaraan, fursad yar isii, fursad yar.
Adi maxaa aaminsan tahay?
Ani waxaan aaminsanahay halkan waa inay caasimadii Soomaali tahay, qofna lagu unsurey karin, qofna lagu taagtaagi karin. Qofkii la imaadana waa inay heerka maxkamadda la geeya, maxkamadda soo saara.
Hay, adi maxaa aaminsan tahay? Noo sheeg.
Horta hore waxaa loo yidhi dabeela'aan xaashi ma buubto, daruuro aan roob ma dow. Faleese Abgaal ogeena kama waddankan kama shaqeeyaba, ma fahamtay? Waddankan ninkan waa cuqdadaysan yahay. Shaati guduud dhegeyso, what you talking? Dhegeyso, dhegeyso. Ninkan shaati guduud waa burbursaday. Fiir, ninkan shaati guduuda Waxaa burbursaday Muuse Suudi Yalaxow RRA waddanka Muuse. Ninka qabiilu galaya, qabiilu galaya, anaa iskale, anaa iskale dalka, unagaa iskale, unagaa iskale. War adinkana anaa mijahayga tihiin, mijahaygaa tihiin, aan warkayga qaata.
Maya, maya, maya. Dooda anaga haleen, dooda anaga haleen, dooda anaga haleen, dooda anaga haleen.
Ninka waa hadda saa ku maamulaya.
Mawduuca dooda yaana la haleen.
Shaati gaduudka sheegayso waa nin sharaf leh, Soomaali kale ma goynayo. Ilaah u naxariisto.
Ana fardoosa
Waxaan halkan ku daraa, walaalow, meeshaan waa caasimadii Soomaaliya.
Ma ahan.
Cid kasto Soomaaliya laguma cunsuriyey karo.
Soomaali xukuma laha.
Nin kasto Soomaaliya laguma cunsuriyey karo. Haddaa cunsuri iyo bilaayaa keento, okaadi, okaadi, haddii maanta waayeelkiina saan u hadlaayo, waaligiina horta waa ugu dhan tahay. Marka waxaan leeyahay shaga isiga lahayn oo munaasab ahaynaa la fadhiisiyey. Wax yar, wax yar. Ninka maanta dadka ugu weyno golaha baarlamaanka fadhiyo, shaga isiga lahayna horta la fadhiisiyey, uma qalmo. Weli qabiilkiyaa ku jira, weli qurunkiyaa ku jira, weli jabhadnimo aaminsan yahay, dowladnimo waddanka dowladnimo aaminsan, dowladnimo. Baaqayga ugu dambeeya waxaa yahay, haddii la diido caasimadda Soomaaliya halkan, caasimadda Soomaaliya halkan waa laga raraa, meel ummadda Soomaaliyeed u dhexaysaa la geynaa.
Mahani ma raraa. Anaa war ku siiyo, anaa warkaa ku siiyo. Baraada maamul goboleedyaha waddankan waa fahantaa filaa. Ninkan Koonfur Galbeed ku soo jeedaa, anna nin federaal ah, federalism. Aniga fiireyso, dhageyso, dhageyso. Aniga daraadkii ka horeysay adduweynaadkaa ku bara. Aniga Donald Trump heer waxa u gaarsiiyey adigu ku mucaarado, ma fahantay? Iska dambeeyey, ma fahantay? Waryaa, dhegeyso, dhegeyso. Nin abgaalaa ku dhegeyso horta, adi dhegeyso, adi niyo fiiri, adi dhegeyso. Waddankaana war ku siiyo, waddankaan anaa iskale. Adiga mijaad tahay, ana madaxa aamus. Mijaad tahay, ana madaxa.
Unugaan ha la yaabin, unugaan ha la yaabin. Adeerkiis waa aragtay, unugaan adeerkiis waa aragtay, ha la yaabin. Caqligiisu adeerkaa baray, adeerkiisaa baray caqligaas, ha la yaabin.
Celigaa waxay
Waxaan waa lagu soo barbaariyey, waxaan waa lagu soo barbaariyey. Geed dhaxankiisu dhiima ukaadi geed dhaxan.
Dhanka kale, waxaa sidoo kale arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay madax iyo siyaasiyiin, waxaana ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shir jaraa'id qabtay, waxaana uu sheegay in magaalada Muqdisho ay tahay magaalo Soomaaliyeed ayna tahay caasimadda dalka. Waxa uu sheegay in la kala leeyahay Garoowe, Jowhar, Kismaayo, Beledweyne, Hargeysa in la kala leeyahay, balse aan la kala lahayn magaalada Muqdisho, ayna tahay caasimadii dalka, hooyadii Soomaaliyeedna ay tahay. Waxa uu sheegay haddii magaalada Muqdisho ay dad gaar ah ay leeyihiin in laga wareejinayo caasimadda dalka loona wareejinayo magaalo kale, taas oo iyadana ah hadalhayn kale oo dabcan bulshadu ay hadal hayaan.
Marmar baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaan waxayga lihi waxaagana kula lii bay dhahaan. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihiin. Hadday keligood yeeshaan, caasimadda Soomaaliyeed bay weynaysaa. Haddii Xamar ay noqoto caasimad Soomaaliyeed, waa la wada leeyahay iyada, waxna waa la kala leeyahay dee Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nin walba wixiisu leeyahay. Horta federaalismka waxaa la rabaa inuu dadka si khaldan yuusan ugu dhicin, sida saxda in loo fahmaa la rabaa. Anu macnaheeda markaan Puntland ilaalinahay ma aha inaan Soomaalinimadii ka tegin. Puntlandna xaq bay igu leedahay, Soomaaliyana xaq bay igu leedahay. Mid walbana xaqaas waxaa la rabaa xaq sharciga inuu noqdo, mid caatifada lama rabo. Sharcigaa hogaamiye siyaasadda. Haddaanan sharciga lagu dhaqmaynin, waxa laga shaqaynayo waa wax aanan wanaag ku dambeynayn. Waxaan rajaynayaa insha Allah, ma ku talagelin inaan war badan halka sheegay, laakiin waa ila gashay. Rag badan oo halka joogo ayaama dhoweyto si khaldan wax loo geliyaa ii muuqmuuqday marka. Laakiin waxaan rabaa arrinta ku saabsan dowladda Soomaaliya iyo Puntland waxa ka dhexeeya. Ninkii hadde Xamar wax ku haysta horaan u sheego, hadda aanu ka hadli maayo, idinkaa ka hadli doona. Laakiin ninkii dan Puntland u wada waxaa la rabaa inuu waxna doonto, danta Puntlandna difaaco oo isaga khaldamin waxaas. Haddaa wax doonaysid, macnaheedu maaha dadkaaga Xisaabtiisa inaad ku taraaraxdid mar walba difaaca meeshaan ayaa qofka mas-uulka ee halka laga doorta waajib ku ah, midda Soomaaliyeedna waajib buu ku yahay. Qofkii aan isku miisaamin karin labada, haddii inuu siyaasadda isaga tagaa loo qaatay, hadba dhinac u barbarinayo. Waxaa la rabaa waxa in la isku miisaamo. Waxna waa wada leennahay, waxna waa kala leennahay. Warkaasma wax khaldan baa? Yaa federaalku macnihiisu waa saas: waxna waa wada leennahay, waxna waa kala leennahay. Marmar baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaan waxayga lihi waxaagana kula lii bay dhahaan. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihiin. Hadday keligood yeeshaan, caasimadda Soomaaliyeed bay weynaysaa. Haddii Xamar ay noqoto caasimad Soomaaliyeed, waa la wada leeyahay iyada, waxna waa la kala leeyahay oo dee Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nin walba wixiisu leeyahay. Horta federaalismka waxaa la rabaa inuu dadka si khaldan yuusan ugu dhicin, sida saxda in loo fahmaa la rabaa. Anu macnaheeda markaan Puntland ilaalinahay ma aha inaan Soomaalinimadii ka tegin. Puntlandna xaq bay igu leedahay, Soomaaliyana xaq bay igu leedahay. Mid walbana xaqaas waxaa la rabaa xaq sharciga inuu noqdo, mid caatifada lama rabo. Sharcigaa hogaamiye siyaasadda. Haddaanan sharciga lagu dhaqmaynin, waxa laga shaqaynayo waa wax aanan wanaag ku dambeynayn. Waxaan rajaynayaa insha Allah, ma ku talagelin inaan war badan halka sheegay, laakiin waa ila gashay. Rag badan oo halka joogo ayaama dhoweyto si khaldan wax loo geliyaa ii muuqmuuqday. Marka waa wada hadlaynaayo, hadalkan waa isagaa caafimaad ku jiraa, soo maaha? In la wada hadlaa fiican. Idinkana waxa weeye, haddaadna soo gaari weydaan, xataa mushkilo male, mikrofonka naga soo gaarsi, halkaa ka qayli, waxba kama qabno. Wixiina wanaagsan waan qaadanaynaa, wixiina khaldanna saanoo kale aan leenaha war ka daaya halkaas. In la wada hadlo, ama toos baan u wada hadlaynaa ama hawadaan ka wada hadlaynaa, taasi wax dhibay leedahay male. Qofkuna kuma khaldana. Dhallinyarada mararka qaarkood loobiga barata, dadku waa ilbaxeen oo na pressure garaynaya, annagaa raalli ku ah. Pressure na saara, wixii aad rabtaan nagu baalkeeya. Wixii aan qaban karno waan qabanayna. Waxaan qaban kari weyno waxaan leenahay war waxaan lama qaban karo ama waxa kan dib noogu dhiga. Intaasi ceeb noqon mayso insha Allah. Waxaan rajaynayaa insha Allah intaas inay nagaga filan tahay. Kolley waxay la tahay dowladda anaa ugu filane, isimada uun aan siiya say ila tahay. Soo saas maaha yaa.